Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay xabsiga dhigto madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxtooyada Soomaaliya oo bedeshay qorshaheeda ku wajahan mucaaradka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukuno kala duwan ku riday siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed dhaliil u jeediyey madaxweyne Deni, waqtiga ay furmayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo la shaaciyey, Maraykanka iyo Kenya oo war ka soo saaray weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada labadaasi dal ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu, iyo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo shaaciyey wakhtiga ay kuraasta bannaynayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka cabsi qaba inay xabsiga dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu ka baxay heshiiskii uu horay ula galay Villa Soomaaliya, uuna wasaaradda arrimaha gudaha ugu wakiishay dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Xaaf oo la hadlayay saraakiisha amniga Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo ayaa shaaciyey in Villa Soomaaliya ay xarig u qorshaysay, rabtana inay jeelka ugu geyso Sheekh Mukhtaar Robow oo isna lasoo xiray sanadkii hore intii lagu guda jiray doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wuxuu ku amray ciidanka daraawiishta Galmudug inay heegan galaan kana hortagaan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay la damacsan tahay ee ah in xabsiga la dhigo, asagoo intaa ku daray in soo qabashadiisa loo adeegsan rabo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Amniga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iminka si weyn loo adkeeyey, waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo isku hareereeyey ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo u diyaarsan inay ka difaacaan madaxweyne Xaaf cid kasta oo soo weerarta. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay hor istaagtay shir jaraa'id oo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku qaban lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna taasi sii kordhisay tuhunka uu madaxweyne Xaaf ka qabo in dowladdu ay qorsheynayso inay xabsiga dhigto haddii uusan aqbalin damaca dowladda ee ku aadan doorashada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu saacadihii lasoo dhaafay waday ololo uu kaga soo horjeedo qorshaha doorashada Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, isaga oo magacaabay guddi ka madax bannaan dowladda oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka Galmudug, kadib markii uu ka baxay heshiis uu horay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ugu wakiishay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixinaysa sidii loo qancin lahaa madaxweyne Xaaf, inkastoo uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuusan aqbali doonin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siday doonto ka yeesho doorashada Galmudug. Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda in ay soo xulatay xildhibaano ay jeebkeeda kala timid, islamarkaasina aan la qancin dhammaan beelaha Galmudug oo iyagu tabasho ka qaba soo xulitaanka xubnaha baarlamaanka Galmudug. Xiisada cusub ee ka qaraxday arrimaha doorashooyinka Galmudug ee u dhexaysa madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ayaa saameyn ku yeelan doonta arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb, maadaama laga yaabo in Xaaf uu qabto doorasho dowladda ka madax bannaan haddii aan xal laga gaarin xiisada iminka taagan. Villa Soomaaliya ayaa wax ka bedeshay qorshaheeda ku wajahan mucaaradka. Warar uu helay Garaad TV ayaa inoo xaqiijiyey in madaxtooyada Soomaaliya ay dabcisay cadaadiskii ay ku haysay mucaaradka, kadib markii uu cirka isku sii shareeray cadaadiska ka dhanka ah dowladda ee ka imaanaya dhinaca mucaaradka. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saameyn ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo lagu qaboojinayo xiisada kacsan ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Fahad Yaasiin ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la qaadanayay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale la kulmay wariyaasha madaxa bannaan oo uu ka dalbaday inaysan tabin wararka xubnaha ka aragtida duwan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu la kulmay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, isaga oo kala hadlay inay u tafaxaytaan taageeridda xukuumadda, inkastoo ay ka biyadiideen damaca Fahad Yaasiin xubnaha ka tirsan xisbiga UPD ee uu horkacaya Xasan Sheekh. Kulankii u dambeeyey ee dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid lagu doonayay in lagu dabciyo.
Cadaadiska dowladda ka saaran dhinaca mucaaradka, sidoo kalena dowladdu ay soo dhaweyso mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu iska diiday codsi kaga yimid Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa in dib loo soo celiyo heshiiskii ay horay u wada gaareen oo madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ay ku eedaysay Madaxweyne Farmaajo inuu isagu jebiyey. Tan iyo markii uu heshiiskaasi burburay, Villa Soomaaliya waxay la kulmaysay cadaadis kaga imaanayay dhinaca mucaaradka oo dowladda ku eedeynayay inay ku fashilantay hogaanka waddanka, waxaana xubnaha dowladda dhaliilayay ku jiray kuwa saamayn leh oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn dowladda ugu cambaareeyey kuna fadeexeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye 28-dii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay ee sanadkii tegay. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa iminka u tafaxaydatay sidii loo qaboojin lahaa cadaadiskan, islamarkaana mar kale ay heshiisya u geli lahaayeen mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkii lagu lafagurayay khilaafka mucaaradka iyo dowladda ayaa la sheegay in xubnaha kulmay ay isku maandhaafeen qaabka go'aanka gaarista arrimaha iminka jira, waxaana laga yaabaa in madaxtooyada Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixiso sidii loo qancin lahaa xubnaha mucaaradka. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa iminka wada ololo xoogan oo ay ugu jirto doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan, waxaana ay dowladdu doonaysaa in la dabciyo dhaliilaha iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya mucaaradka ee dowladda loo dirayo. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa ballan qaaday inay iyaduna meesha ka saari doonto wax kasta oo ay dhibsanayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay xukuno kala duwan ku riday siyaasiyiin iyo odayaal dhaliilay madaxda Puntland oo uu ugu sarreeyo Madaxweyne Deni. Siyaasiyiinta iyo odayaasha oo markii labaad maxkamadda kasoo hor muuqday ayaa waxaa lagu riday xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed. Maxkamadda ayaa xabsi muddo 3 bilood ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500 ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed, halka 2 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1000 ay maxkamaddu ku riday nabadoon Cabdicasiis Bayadhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa fadhiga ka sheegay in siyaasiyiintan iyo odayaashu ay ku caddaatay falka lagu eedeeyey oo ah kicin dadweyne iyo aflagaadada madaxda dowlad goboleedka Puntland, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Siyaasiyiintan iyo odayaashan ayaa sidoo kale waxa ay horey uga soo muuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ugu dambayn xukun ku riday, waxaana dacwadda loo haysto ay tahay inay dhaliileen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kana hor yimaadeen qandaraasyada Imaaraadka ee ka socda Boosaaso. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa dhowr jeer oo hore oo uu ka soo muuqday warbaahinta waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ilihii dhaqaalaha ee Puntland u gacan geliyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka nabadoonnada iyagana lagu riday ganaaxa lacageed iyo xukunka xabsiga ah ay iyaguna warbaahinta ka dhaliileen madaxweyne Deni. Hase yeeshee, maxkamadda gobolka Bari ayaa u fadhiisatay dacwadda siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaliilay madaxweynaha, waxayna ku riday xukuno kala gedisan. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa ka cabsi qaba inay la kulmaan xukuno nuucaani oo kale ah, maadaama uu madaxweyne Deni bilaabay xukunno aan horay looga baran deegaanada Puntland oo ah in maxkamad lasoo taago qofkii dhaliila ama ka aragti duwan xukuumadda uu horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa kacdoonkii ugu weynaa ee dadweyne kala kulmay gobolka Bari oo ah isha dhaqaalaha Puntland, waxaana kacdoonkan intiisa ugu badan uu ka dhashay gacan ku-haynta shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dekada Boosaaso iyo shirkad kale oo laga leeyahay isla dalka Imaaraadka oo loo gacan geliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, arrinka oo ay qaadaceen shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari. Dowladaha reer galbeedka ayaa dadaal ugu jira in sanadkan cusub ee 2020 uu noqdo mid soo celiya wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo horay uu istaagay. Reer galbeedka ayaa juhdi kaste ku bixinaya in sanadkan cusub ee 2020 kulankoodii ugu horreeya ay yeeshaan labada madaxweyne Ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi si loo soo celiyo wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho oo istaagay kadib markii ay labada dhinac ka cagajiideen isuna fahmi waayeen waqtiga dib loo furayo wadahadalada. Dalalkan ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii dhammaaday ee 2019-kii diblomaasiyiin jawi hoose ku socday ay u kala direen Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasi oo kulamo la yeeshay labada madaxweyne kana dalbaday inay sameeyaan jawi wadahadalada lagu soo celin karo. Dowladaha dadaalka ku jira waxaa ka mid a dowladda Sweden oo bishii Nofembar Hargeysa iyo Muqdisho usoo dirtay diblomaasiyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa miisaaniyadda sanadka cusub ee 2020 waxay wadahadalada Somaliland ugu dartay lacag qadarkeedu uu ku dhow yahay 500,000 oo dollar. Waxaase qoondadaasi aad u dhaliilay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay doonayaan in wadahadalada sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo. Laakiin ergeyga madaxweyne Biixi u qaabilsan wadahadalada, Marwo Adno Aadan Ismaaciil, ayaa sheegtay inkastoo ay Somaliland diyaar u tahay wadahadalada, haddana in ay Somaliland marka hore doonayso in la fuliyo qodobadii horey loogu heshiiyey ee uu madaxweyne Farmaajo laalay. Sida ay sheegtay, waxay sheegtay in heshiisyadii horay loo galay lagu guuldaraystay in ay meel maraan. Marwo Edna Aadan ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiidayso in ay hor fadhiisato Somaliland, fulisana danaha Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Cadaadisyadii kala dambeeyey ee la saaray Somaliland oo ay ku jireen cunaqabatayno ayay sheegtay inay sababeen in wadahadallada dib loo soo celin waayo, balse haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaado dhammaan cadaadis kasta oo ay ku hayso xukuumadda Somaliland, ay aqbali doonaan in la wada hadlo. Reer galbeedku wuxuu juhdi kasta ku bixinayaa in wadahadalladu ay ku dhacaan sanadkan, islamarkaana dadaalka iminka socda laga guul gaaro, inkastoo aan la ogeyn sida ay labada dhinacba u aqbali doonaan damaca reer galbeedka ee ah in sanadkan 2020 uu noqdo midkii ay ishor fadhiisan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen magaalo xeebeedka Laamu. War qoraal oo ka soo baxay taliska militariga Kenya ayaa waxaa looga hadlay weerar xoogan oo ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Laamu ee dalkaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarku uu bilowday 5-tii iyo qadar 30 daqiiqo ah, islamarkaana dagaalyahanada ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhigga, balse laga hor istaagay, sida ay Kenya sheegtay. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay ugu yaraan afar ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana uu guul kusoo dhammaaday howlgalka, sida hadalka lagu yiri kasoo baxay dowladda Kenya. Warkan ayaa ugu dambayntii waxaa lagu sheegay in rasaasta la riday ay waxyeelo kasoo gaartay booyado shidaal oo saldhigga yiilay, islamarkaana uu ka dhashay dab xoogan. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo bayaan kasoo baxay xarakada Al-Shabaab ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku leeyihiin magaalada xeebta ku taale ee Laamu. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarka oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku ekeeyeen xerada ku taala magaalo xeebeedka Laamu. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarku uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur gaadiid dagaal iyo diyaarado goobta yiilay, islamarkaana ay guul ka gaareen weerarka, sida ay ku sheegteen war qoraala oo kasoo baxay xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay weerarkaasi. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa war ka soo saaray weerarkii xooganaa ee lagu qaaday saldhigga Laamu oo ay si wada jira uga howlgalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Kenya ee KDF. Africom waxaa ugu horreyntii ay xaqiijisay in weerarka Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen saldhig ay ku lahaayeen gobolka Laamu ee dalka Kenya. Qoraalka kasoo baxay Africom laguma sheegin khasaare ka dhashay weerarkan oo uu xigay dagaal dhex maray ciidanka saldhigga joogay iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo goobta la weeraray gudaha u galay. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee AP ayaa baahisay in weerarka uu Geystay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac iyo saldhigga lagu dagaalamayba. Wakaalada oo soo xiganaysa saraakiil boolisa ayaa sheegtay in saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, oo laba ka mida uu Maraykanku lahaa, midna Kenya ay lahayd, goobta lagu burburiyey. Wakaalada ayaa sidoo kale sheegtay in la gubay diyaarad kale oo nuuca qumaatiga u kaca ah iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Maraykanka ee joogay saldhigga. Weerarkan oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya kasii digtay weeraro ay Al-Shabaab qorsheynayaan inay ku qaadaan gudaha waddanka Kenya, khaasatan deegaanada ku yaala xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka ayaase sheegay inuu Kenya ka caawinayo sidii lagaga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay ugu weeraraan gudaha waddanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa horey wacad ugu maray inay wadi doonaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha waddanka Kenya tan iyo inta ay dowladda Kenya ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in ciidankeedu ay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ciidankeedu ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Somalilandna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheikh Ayaanle, ayaa sheegay in golaha wakiilada Somaliland uu raalli ka yahay wax kasta oo xisbiyada iyo ummadda reer Somaliland ay ku heshiiyaan si doorasho ay uga dhacdo Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay kuraasta si rasmi ah u banaynayaan maalinta la heshiiyo ee doorashooyinka loo dareero. Waxa uuna xaqiijiyey in ay raalli ka yihiin xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland in la qabto doorasho ay dadka reer Somaliland iyo xisbiyaduba ku wada qanacsan yihiin. Wuxuu ugu baaqay xisbiyada saddexda ee ka jira Somaliland inay gaaraan heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka, lana soo afjaro khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin, ayaa intaasi ku daray in xubnaha ka tirsan golaha wakiiladu aysan doonayn in ay muddo dheer kursiga sii fadhiyaan, ayna ku raageen kuraasta, beddelkoodana ay iminka sugayaan sida uu sheegay. Wuxuu ugu baaqay dhammaan xubnaha mucaaradka ku ah xukuumadda Somaliland inay aqbalaan in la bedelo kuraasta golayaasha wakiilada iyo guurtida, lana qabto doorasho loo dhan yahay, taasi oo u muuqatay in uu garabyada mucaaradka si toosa ugu eedeeyey in ay iyagu doorashada diidan yihiin. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu imaanaya xilli aysan weli si rasmi ah heshiis uga gaarin xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba wakhtiga kama dambaysta ah ee loo dareerayo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la sheegay in uu hoos u dhigay awooddii ciidan ee uu gobolka Banaadir ku lahaa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ah taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir. Dhowr cabasho oo soo gaartay taliya Xijaar ayaa la sheegay inay sabab u noqotay in hoos loo dhigo qayb ahaan awooddii Saadaq John. Inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in xilka laga qaaday Saadaq John, haddana warbaahintu ma helin caddayn ku aadan arrintan, balse warar hoose oo aanu helnay ayaa inoo xaqiijiyey in Saadaq John la yareeyey awooddii uu ku lahaa gobolka Banaadir, waxaana laga fariisiyey qayb ahaan shaqadii ciidanka. Howlgallada gaarka ee Saadaq John loo diri jiray ayaa la sheegay in iminka laga wareejiyey oo ay howlgalladaasi qabtaan ciidamada nabad sugidda ee uu madaxda u yahay Fahad Yaasiin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa la sheegay in qorshaha hoos u dhigidda qayb ahaan awoodda taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, in uu ka caawiyey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamo nin saamayn weyn ku dhexle dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saadaq John ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid saamayn ku leh dowladda dhexdeeda, khaasatan howlgallada amniga ee Muqdisho laga fulinayo oo uu isagu madax u ahaa, balse iminka awoodiisii qayb ahaan meesha laga saaray markii xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, Jenaraal Xijaar. Xijaar ayaa la sheegay inuusan la dhicin qaabka uu u shaqeeya Saadaq John, taasina ay keentay inuu awoodiisa hoos u dhigo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray aargada Kilomitir Zero oo dib loo dayactiray. Wakaalada horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee uu maareeyaha ka yahay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe, ayaa dib u dhis ku samaysay aargada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa aargada xariga ka jaray, wuxuuna ku ammaanay wakaalada horumarinta dhismaha qaranka sida ay aargadaasi u dayactirtay. Aargada.
Kilomitir Zero ayaa ah halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkiisaba, waxaana derbiga aargadan lagu qoray qaar ka mid a degmooyinka dalka iyo inta ay isku jiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sameeyey magacaabis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdulcasiis kadib markii uu gudoomiyihii degmadaasi ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir sanadkii hore. Wareegto kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis loogu magacaabay Cabdulcasiis Mahdi Faarax Cabdulle, kaasi oo bedelay Sabaax Cabdulaahi Asad oo ka mid ahayd gudoomiyaashii ku geeriyooday 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ku dhintay sidoo kale duqii Muqdisho, Injineer Yariisow. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.